Masa sacada alla paay, istakfirla, hoogada hore waa la go'aan galay.
Warba mahay sidii ani arrintaas leh maami kusoo jiidi karnaa. Hadhowna walaashiisoo la guursan waayo mu asaga guuri waayna.
May, taas qorshe fiican.
Laakiin hal waxaa ka baqaa inuu nin lacag soo siiyo uu dhaho walaashay guurso.
May, nin lacag leh waxaa kufin kale maxaa ku falaysa? Anaga asaa rabnaaye, asigaa rabnaa, asaana rabnaa, asaan u baahannahay.
Maya, asaga inuu nin soo laaluusho, nin inuu asaga soo laaluusho.
Maxaa nin kale? Aa lalush xaasha wujud, anna asaa u tagahayaa, wax walba oo sheegayaan.
Waxaa dhehaysaa nin ani oo aqaanin ma rabi aa dhehaysaa.
Ama hata intuu joogaasi ma joogaa?
Wuu joogaa.
Wax fadhiga ka hadla asiga miya? Asaa u tagahayaa, dhaaf waryaa maami.
Sacdi, see tabaay?
Fiican abuu, maxaa haysaa?
Maasha Allah, maxaa haysaa? Nabada, maxaa murmuruga kaa muuqatay, maxaa?
Murug maa ii yar, warba ma ogide.
He, maxaa abaa, maxaa ku haystay? Bismillah, wax kaa maqanaa ma jiree. Guri hooyadaa joogta, wax walbaad rabtay noo heshay, maxaa kaa maqan?
Guriga anagoo guriga hooyaday joogo, hooyaday aa bac khafiif murug iigu xirtaba.
Hooyo maxay rabtaa?
Hooyo soo wiilkaa madaxa ma ii gelinin.
Oo ilaa hadda arrinta wiilkan ku jirtay idinka ma ka dhamaatan wiilkan?
Warba maadaa og.
He, maxaa jiro?
Ninka naagta intuu doonto lasoo siiyey. Uu dhahay wiigan gabadha inaa la soo wareegaa rabaa, wejiguugu la soo wareega, ani naag iiga hor keena.
Hadda ceeb maaha, waa wax fiican, maxaa? Hadda waa wax fiican, walaalkaa uu soo guursadan, ma wax xun baa, Sacdi?
War ada horta ani waa kaa yaaba walaalo, inaan kula hadla maba jeclib waxaas darteed.
Hadda abaayo, hadda mid hooyada ayaa waxaan kuu diiday sama bilowga.
Ma ii diidin hooyaday, asaga waaye inkaar qabaa meeshuu naagta kasoo geliyay makasaaya naagta inkaarta qabo.
Nolosha ma iswaalin karo. Waxaas ma iswaalin.
Maya, ani miswaalin hooyo
Soo adiga maalinta qofkii igu dhaas adiga mahan ma rabi arooskiisa, 3 bilood bisaan rabaa.
ma rabi soo maaha.
Ha.
Ani ilaa haddadaana ku dhawayaaba 3 bilood bis arooskiisa rabaa.
Hadda marka sug 3 bilood daarti walaalkaa arooskiisa waxma khasaaranaysaa.
Laakiin gabadha inuu la socdo anaga ma ogeen, hooyana ma ogeen. Gabar le uu dhexda kasoo tuurisaa u joognay.
Haye, bal hadda wiil walaalka oo
Nin arrimihiisa qarsanayo ahaa.
haddee nin oo shukaansi ku jiro oo dadka la wadaaga waa yarta sama. Waa laga yaabaa hadduu haddaa dhihi lahayd guurku naga qariyey, mid bay ahaan lahayd. La hadduu guurka kuu sheegay wax ka fiican ma lahan. Xitaa marka gabadha doonaa kuu sheegay, soo mogti.
Maya buusas maaha, ifaham. Naagtan dee meesha soo gasha ani boos ma yeelanayo. Saas darteed arooska u diidanahay ma ahan arooska muu ii sheega muu ii sheegin, hadduu rabo yuu ii sheegay.
Adiga horta dhegeyso. Adiga maami mustaqbal maa ka rabtaa ama hantiisaa rabtaa? Kala saar bal.
Hantidiisaa rabaa.
Hantiisaa rabtaa. Had wiil walaalka oo guri kula jooga marka maxaa ku keentay? Xoolihiisa qaado.
War beri adee isfahano, ninkan beri hadduu naag guursado oo lacagtiisa uu helo, naagtaa wax walba la wareegayso.
Adiga walaalka dhigta shaqa isama dhigi kartid. Hal midaan ku weydiinaya.
Saas darteed u diidaa naag kale inuu guursado.
Maami weligaa ma ku dhahday waxaasaan rabaa ii sameey, meel ganacsi ii sameey, ma ka weyde?
Waxaan hanti ma rabi, wax lii sameynaa, hantida dhanaa rabaa ma ku dhahooyo.
Haddii hantida qof kuu suurtagelinaya ma laha. War hadduu xitaa adiga ku guursado, hantiisa kuguma qoraa, soo mogid? Ilaa ilma asaga u dhalmatid adiga.
War nin aboo, ninka naagtiisa, naagtaana hadda wax walba helayso, lacagtiisa dhan naagtan wuu ugu wareejinaa aaminaad darteed uu aaminaya ila naagtiisa waaye.
Naagtiida lacag haystuu dhahay, maxaa lacagta shiisa?
Ninkan naagta hadda ayadoo banaanka jirto saa u jecel yahay.
Adiga maxaa ku diiday marka ina xaaskiis noqoto? Maxaa ku diiday?
Ma diidin ani, asagaa diidaa ku dhahooyaa. Asagaa naagtan keenay, gabaraa la socdaa hooyo ku dhahay, hooyo arrinta u sheegin ayuu meesha kasoo dhexgeliyay gabar.
Hadda wiilkan fiiri marka, adiga waa kasoo horjeeda, hooyana kasoo horjeedaaye, saa maxal baa marka? Adiga hooyadaas kuley noqotiin, maxal baa?
Maxaa sameynaa hadda?
Adaan ku weydiinay. Maxaa sameyn xal aad wiilka walaalka meesha taageeri leedeen oo garab istaagi leedeen, aa u sacabtumi leedeen?
Hadda ninkan ani naag ma ku dari kariye, ninkan naag kale ma ku dari kariye, maxaa xalay walaalo?
Hadda
Si arooskan u baajiya
xalkan wuxuu noqon karaa haddaa rabtid aroos inaa baajisay. Horta maami haddee qof hadda ila oo ilama eka arooska inuu baajin kara. Mar hadduu kuro gabadhi waa doontay,
maba rabo banaagta uu rabaa ninka aroos nin baajin rabo muu eko.
mar hadduu kuro gabadhi la doonay, haddee waa ogtahay dee waxa iska dhimanaa iskeersan mood. Doonista micneheeda waxaa waaye gabadhi waa lagu siiyey already, waxaa kuu dhiman bes un waxaas i buuqas muujiye.
Wuuba dheeba, wuxuu dhahay wiigan gudihiisa gabadhi inaan soo wareejiyaa rabaa.
Gabadha soo dejiga, soo dhaweeya, guriga soo dhaweeya.
Suu hadladay.
Hadda gabar qol sii roo maxaa?
War aan qolqolkaasi waxaas ma ka fikiro, waxaa ka fikiraya ninka see naagta ugu dirtaa oo gabadhan ugu dirtaa ee gurigan kusoo gelin.
Gabadha laba qol weli u hagaajiya.
Adigana anaa ninka igu dul wareejinaysaa oo iga sabaysaaba. Maxaa adi caloo jinaaca intay ka keentay aniga hooyadeen maba na raacin.
Haddee abaayo waa wiil walaal ah oo intaas nala joogin, nala noolaa, oo rajiya agoon ah.
War walaalkeed ma ahan, hooyaday ninka qabay ayaa dhalay ninkan.
Haa, hadde soo rajiya agoon maan.
Asagay u taala, maanaa ka dhigay rajiyaajgoon.
Hadde adna mar bay kugu dhiciyo waalidkaa weyn kartaa, soo mogid?
Ma waynaya insha Allah iga laynin waalidkayge.
Hadde waalid noolaan adduunka taagnaana ma jira intuu intaada noosha cimriga.
Intaa ani noolahay waxaa rabaa ayakan inay noolaadaan.
Hadda xataa noo sheegta dadka ay kaa yar baa weyn karaa, soo mogid?
Aniga
War hadda si calaa kulli xaal waxaa iska dhaaf maami, walaalka guurka ku taageera, hooyo lo xafaansiin karta faansii.
Iga baxday Horta.
Kalan baxa wax jiraan ku sheeg maxaa diya.
Waxbaa ii sheegay.
Saacdi runta ku dhaweysaa baa
Anaa teyda la yaaban, anaa buuqayga la yaaban inaa run ii Ma baahni.
Hadda abaayo wiilka marabi sug Maami haddaan la hadli lahaa taa wax u sheegi lahaa adina guurkii maritid oo fuul ah waxaa rabtaa 3 bilood iyo wax lagu ciyaaraa rabtaa.
Maya, Maami, ani haddii afcad loogula hadlo wuxuu dhahaa walaashaas ee kuu rabi kartaa, ma ogido. Marka waxaa rabaa inaa luuq luuq mise Naagta haddaa ku daro.
Adi marka kasoo adi marka keensan kartaa. Sug, Adi marka keensan kartaa.
Waa ka keensan, maxaa ka keensan karaa? Naagaa lagu soo wadaaye.
Wanaagta iska dhaaf, xitaa isagoo xitaa qabo guri kansado adna lagugu laban karaa, soo mogid?
Xanuun waa haddii naagta guri keensan.
Adna in lagugu laban martid.
Hantidaas war ani labaa sheegay, shanaa rabaa, laakiin hantidan bisa u baahan.
Hanti waxaan garan waaya cunuga adii hooda u fafakanaysiin.
Adigoo gidigoo jirtide angidigoo kala joore. Adigoo gidigoo jirtide angidigoo kala joore. Warkatoo ku jira manaasna dhaxya.
Aba. Baby. Warsita.
Fiicnaa.
Haye. Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Haye.
Dhaxan bay haysa maanta.
Qabow ku
Qabow ay qabtay.
Waxaa waaye.
Waa misadii?
Kulley ma bixaysid, kulley ma bixaysid, ma quraacanaysid.
Qureeca. Waa meelna uma baxaye. Waa qurcana laakiin waa imisadii?
Ee, waa 10-kii waa.
Yaa?
10-kii.
Bismillaahi raxmaan, goorma kacdaadi?
Ani saakay waxaa waaye salaad subax markaan tukaday kuma noqonin, suuqa aaday. Waxaa waaye cuntaan kuu sameeyey.
Suuqa maxaa ka Iga Ay dheheen.
Ma fahamtay? Beeraa kuu sameeyey. Quraacaa kuu sameeyey, wax walbo xaafadda dhan waa u sameeyey. Ma fahamtay? Waxaa islahaa dee xaajiyadda maadaama cusub tahay kulley iyo kulleyba dee way geli doontaa jikada, soo ma? Yah, maadaama jikada geli doonto inta ugu horeyso waxaan islahaa dee.
Laakiin maxaa igu sheegi weyday markaad kushiinka galayso waa kula geli lahaa?
Waa ugu talagalay, waxaa ugu talagalaa waxay ahaydba inaadan waxba ka ogaaninba aa ugu talagalay liajli saas oo kale ahaydba. Igama ahayn aniga maxaa la yidhahdaa ha ku ogaato iyo waxaas, haddii inay ogaato waa ku celin lahaa, soo maha?
Inay kicisayd maa wada galnay ahayd. Waa dhinac walba waa wax qab ana ka arko xaafadda dhex galo.
May, waa dhex gali doontaa xaafadda. Maanti quraacdii waa ku diyaariyey xaafaddii xataa ayada naftkooda markay soo kaceen waxaa waaye waa igu soo gashay abaaya, igu soo gashay inay wax diyaarisa rabtay, waa igu soo gashay.
Sacdiyo.
Haa, wax walba anaa diyaariyaa ku dhahay, iska dhaaf, waaba kala hadlo marka.
Heerta maanta xaafadda ceeb waaye.
Maxaa
Waxay dhahaan gabadh baa loo soo gursado ninkeeda kaco.
Okay, gabadheyda moo inaan waxa usoo guursada aniga maalin walba inaan cunto ii kariso, jiko ay ii gasho oo keliya aniguna cunto ayna ii kariso maa loo soo guursada?
May, inaan iscaawino, aan isku faraxsanaano, wax isku qabano.
Waa may. Sometime marka aniga Waqtiga haayo cuntada waxaa waa ku tuuranaa, waa noogu wada tuuraa dee aniga anoo jiifa sooma soo diyaarisid oo dee jiibkayga uguma keentid.
Dhaxan adduunka dhaxanta.
Qabaa jirta
Xilligaa tukanaysa intaa soo kacaa funaanad iska xirta.
Haa, roobaa socda, roob saydaa socda, ma fahanti? Waxaa wax weyn maahan dee maanta qofkaa dhaxanta ka duwaashada haystaa dee ma haysta qofkii sidii hore ma ihi oo dee aan ahaa.
Hadda waxaad noqotay mas-uul.
Nin mas-uul anoo markii hore ahaa haddana mas-uuliyaalo sii noqday, soo ma?
Labadeenaba keligaa maabeeyo.
Soo ma qof hadda mas-uula marwaa noqotay.
Sababtoo aniga naag waxaa noqday Marwaa noqday, nin le ninkeydii ku qanacsantahay, ku faraxsan weliba. Haddana nin ragga kale isku mid maa, ninkayga ragga kale u dhaamaa.
Soo maha?
Sababtoo ah anoo iska jiifo ii kacay, inkastoon ku faanayn, laakiin haddana inuu wax ila qabto.
No. Waa ku faanay, waa ku faanay, waa ku faanay, sababtoo ah Aniga wuu ku faanaa oo subaxda aroortii hore anigoo jiifo intaad kacdid, quraacdayda aad i diyaarisid, aad isugu kay dabridid, alaabteyda, dharkeyga, laabtoobkeyga, waxay dhan inay diyaar sooma samayn lahayn, sooma samaynaysid. Dee haddaa aniga maxaa ii diidaya markaa jaaniska hayo aan waqtiga hayo inaan baxo oo aan dee xaaskayga weliba cusub ah, goor cusub ah, inaan dee cabaar muddo aan nasanay.
Babe, mid makaa codsada? Mar kasta sidan inaan wada faraxsanaano inta ilaa ka sokaysa ballanaya qaadaysa.
Hayo aada weyn, aada weyn. Taas maxaa la yidhahdaa, waa aniga keliga waa waajib muqadis, waa waxaan ma maqashay, waxaan waa waajib iyo waa waajib muqadis, waa waajib muqadis aanan meelna looga gudbi karin oo waajib ah, ma fahanti? Wax walba way iska hagaagayaan kowdhe.
Haye, waa inaa imika kacaa isdiyaari qureecanina.
Dee orod soo qabayso, isa soo diyaari, adimaan ku sugayaa, soo maydho, soo cadayso, Colgate-kii iyo kulli waxay yaalaan meesha yaalaan musqusha waa geeya.
Macalin iyaga ma i diyaarisa?
Haa, ma fahanti?
Ogaan bay kaaga badan tahay soo ma?
Waxaan may
Anaad ma kicin weyd wax walba i diyaarisa.
no way, maxaa la yidhahdaa inaan ku kiciyo masti maaha oo inaan ani diyaariyo oo iyo haddaad diyaariyo iyo haddaad diyaarisid waa same same shit already. Markaa haa, tag baby qaali, waxaa waa ma isku liinay, thank you, isa soo diyaari, ma fahanti?
Thank you qaali, waad mahadsantahay boqolkiiba. Haye, waa soo diyaarina. Haye.
Orod.
Hay Dumaash, maxaa haysaa?
See tahay?
Aroosada cusub waa dhalaalaysaa, arooska waa lagaa dareemayaa.
Dumash, see tahay? Maahe dhaxan laakiin xaafadihiinan aad qabow baa socda.
Haa,
Ha.
maasha Allah walaahi, laakiin waxaa ku sheegi rabay,
Haye dumash.
waxaa ku dhihi rabay magaaladana wallahi horta dadku kala nasiib badan yihiin mogtahay.
Maxaa?
Waa arka banaagaha oo lasoo aroosaaba kala nasiib badan oo kala irsaaqad badan oo kala ilmo badan.
Haa, ilaahay arsaaqda daro, ilaahay baa haya, laakiinse dadkaa kale nasiib badan. He, maxaad aragtay dumash?
Aa adi kuwa nasiibka badanaa ku jirtaa.
Sabab maxaa ku keentay dumash?
Aboono nimanka wuxuu noqdaba naagaha u shaqeeyo.
Haa, maya, nimanka naagaa shaqemeeya diinteenna muslimkaaba naagtaada inaad caawiso ma diidin, ma la socotaa?
Jikadaasoo kugu jiraa ku arkaya. Laakiin dumaashi, maalinta maalmaha arooska ugu horeeya maaha ceeb waa mugta. Dadka xataa ada waxay kaa sheegayaanaa la fiiriyaa.
Maya,
Ayadoo xumaan iga ahayn anaa idhihi lahayd kaale haddaa wax u baahanta anaa kuu karin lahaa.
waxba dadka maya, dadka maya. Ana horta ma ogeyn dumaashi hurdaa ku jiray. Ani ma ogeyn odaygayga isagoo soo kacay wala cuntaa kuu diyaariyey.
Oo walaalkay saas dhan buu romantic u yahay.
Ya.
Heerkaas dhan buu romantic gaarsiisan yahay wanaagtiisa oo jiif. Naagaha arki jirna mogta ninkoodoo jiif shaax usoo kariyo quraac, xaaji soo kac. Hadda waxaa lagu dhahaa xaaji soo kac cuntinta lagu kariyo.
Haa, haddii ninku markaaga wax kuu qabanaya isla markiisa aadan waxba u qabanayn, maxaa lagu wada joogaa?
Maasha Allah, naag lacag leh waxaasay ku fiican tahay.
Nin waa inaa maxaa la dhahaa, may naag lacag lamaa dumaashi.
Maya, gabdhaha kale oo lasoo arooso oo ninka lacagta ka bixiyo saa ma loo sameeyo.
Maya, maya, lacag waa layga bixiya aniga si sharaf lan, isagana lacag buu leeyahay, maasha Allah.
Marka waxaa dhihi karaa maadaama adina lacag leedahay isagana lacag leeyahay, laakiin naag oo la qadarinayaa tahay dee oo boos ah.
Maya, maya, boosnimo dumaashi saa maa.
Marka naag boos ah jikiyaa u diri karnaa.
Adu ina yar baa tahay, weli waxba kama fahmaysid nolosha, insha Allah.
Maya, dhib malaane dumaashi, ani waa fahansanahay. Haddee tookadayda imaadana hadda anaa aboowe kusoo xogo guursanaye, laakiin waxaa ku dhihi lahaa
Bis dumaashi, anaa hadaad guursanaysid weli waxaan ku dhihi lahaa insha Allah si ku walaalkaa oo kale inuu Ilaahay calafka ugu daro.
maya maya maya, ani ma jecli nin jiko ii galaa, ceeb waay, dadkaa liigu sheekay.
Waay
Laa ilaaha dumaashi, hadda adaaba kaa naxsanay dumaashidaa wax ka dhaadhacsiin.
waxay dadkii dambaa tahay, dhalinyar baa tahay, ilmo yar baa tahay, weliba 100% iga yar, sida dad waaweyn oo islaamihii hore dhaqankooda maxaad ugu dhaqmaysaa?
Laa ilaaha, ceeb waa waxaas. Hadda adaaba waxaa isdhahay dumaashidaa ka waani.
Waxaas ceeb ma aan kuu sheego Sacdiya dumaash. May, may, ceeb ma. Ninku hadduu wax kula qabanayn una markaad u baahanta dhan wax qabanayn, isna adna waxba la qabanayn, ninku ma aha.
Ma ahan weligii aan ninkaas nin muu aqaani, qorqodaa u aqaanaay.
Ninkaaga waa inuu ku caawiyaa. Ninka ceeb ma
Ninka jikada gale waxaa sameysaa dumaashi, ani ii waco markaa wax rabtay in laguu kariyo, abowaa dhihin jikada ii karo.
aha, ceeb ma aha. May, may, may. Waa inuu galaa, waa inaan inkastoo aan anagu saaka ka dhihin oonan soo ku dhihin kaale kushinka gal, laakiin waa inuu ma waa in la isla gala.
Laakiin mar kale waa inuu galaa miya?
Weliba waxaan jeclaan lahaa dumaasha hooya ka cabsanayaaye aniga isagoo wada shaqaynayno, cunto wada karsanayno.
Haa, waa inuu muxuu aqaanaa uu ku leeyahay shaqooyinka
Shaqo una aqoon ninkayga male uu yaqa cunto iska badaadalkeeda, quruxna Ilaahay uu siiyey, romanticnimona u yaqaana, alxamdulilah.
wax walbuu karin karaa. Goormuu bartay?
Waxaan u dareemaya inaan dumarka wax dheerahay.
Maya dumaashi, waxaas waa laisku caayaaye. Ninka waxaa dhahdaa jikada ha galin.
Maxaa la isku caayaa?
Marka markaa magaalo aadiin camal oo honeymoon mid la dhaho, honeymoonka markaa u baxdiin markaas dhahay ila ka kari, laakiin hadda waa laisku sheekeysanaa.
Maxaa qaldan? Magaalada marka aadna boorsada alaabtaa wadano inaan wada qaadano weyaan. Wuxuu isagu wato uu qaadana, ana waxaan wadaa qaada, anoo iska fadhiya cuntadii keena.
Habar ceeble iyo habar ceeble iyo Xaleemo dheeraa dariska degane yay arkin aboowo jikada ku jiro.
Dumaasha u joojin dadka, dadka looma joojiya, u joojin.
Maxaa dhacayna?
Teleefonkii dhig hooyo.
Hoo, maxaa dhacay? Ii sheeg,
Maxaa maanta dhan teleefon isku mashquulinaya cabaara meesha waxaa kugu imaaday iyo waxaa kuu wada haddaa ma khileed maa ismashquulsin.
ii sheeg, maxaa jira?
Maami shaqaalu isku bedelay.
Shaqaale ah?
Guriguu ka shaqeeyaa hooyo.
Shaqaa noocee?
Jikada.
Jikadeena?
Naagtii cuntii beer iyo
Allabaaye, adaa hadda waxaas noo keento ninka waxaan ku yidhi sasabo oo soo dhaweyso oo lacagta sanagoola qaad waa kas in wax meesha adoo jooga walaalka intaas lagu yeesho adaa ka dambeysa. Hadda ani waxbaa iga yeeli wisay.
Walaalkaygu yahay maxaa waaye nin naag kale naagtaaba ka daran tantiina halaagi lahayd guriga naga wada burin lahayd waay.
Waa anagoo dhan bay naga weynta, anagoo dhan bay naga weyntaa, macaa anay iga dhali kartaa.
Aamin mise Maa kaa dabageey waxay dhahday caadi waaye dhahday walaalkii romantic waaye jikada mar walbuu galayaa.
Haye.
Hooyada hadday joogi lahayn dhahde waa isla gali laheen.
Ma aniga?
Sax adiga.
Allah hoogna. Hoogna.
Adoo joogtaa lagaa korshuxuya.
Anaa waxaa ii sawiran dhasa haysta oo tirtiraya.
Waaba tirtiraysaa hooy marba maami hadduu jiko galay adna tirtiraa kusoo xogo.
Ma waxaan gabar gumaysto oon gabar saan iraahdo.
Anna seexiyaa laydhahaa. Way kaa yartay seexiyaa laydhahaa mar dhow.
Wallaahi dhegeyso midaan ku sheegayaa, go'aan baan gaaraynaa.
Go-aanka gaarayna maxaa waay hooy?
Dad tashta uma xumin.
Waa ku dheh ninka indhaha u shido waxaa ku dhahdaa hooy arooskaa ma kula rabi ilaa uu aroosa u dhigtay uu galay oo arooska adduunka loo tumo hooy waxaas dhan adaa u wacan.
Dhegeyso hadda go'aan.
Xilligan lacagta hadda wax walba ma ninka asoo naagta wax yar lee haddaba ayagoo ku jiraan cunto karis bilaaba lacagta in bisha kale lagu wareejinayo mee ku
He. Ma anagaba waaba ku sheegaba bish ugu horeysa inay wareegsanayso, annagana oo shaqaale ka dhigo baashi shaqaalaha inta nala xiro adigana lagu xiro Maxamedna loo xiro waxaan ku xaafadna wada shaqo tagta haddaadan aanan ka gaarin aan u tashano.
Maxay sheegtay? Aqligaa ku haya laakiin ma iga
Ii sheeg, ii sheeg awalaad aqal fiican lahayne.
Ma iga yeelaysa.
Ii sheeg hadda, ii sheeg.
Waa i caynaysaa haddaa bi
Hadda ii sheeg, hadda waxaa jira ii sheeg, problemka jira ii sheeg.
Hooy ninka adaa madaxa ii gelisay.
Haye.
Anoo rabin adaa dhahda guurso.
Haye.
Soo maahano arrinaa ku hayaa.
Ii sheeg.
Waxaa dhahaysaa magaalada inaa kusoo wareeg Sacdiye nimanka dhan way diideen inay guursadaan.
Hadda waxtaas caay weeye, nimanka dhan maxaa lagu nacaa leeyahay?
Adigaa caynaysaa ani maaho.
Ha.
Anaa ogola caayda maxaa ka rabtaa?
Masaas cadaa alla paay istakfirla hoogada hore waa la go'aan galay.
Mahay sidii ani arrintaas leh maami kusoo jiidi karnaa hadhowna walaashiisoo la guursan waayo mu asaga guuri wayna.
May taas qorshe fiican.
Laakiin hal waxaa ka baqaa inuu nin lacag soo siiyo uu dhaho walaashay guurso.
Haye. May nin lacag leh waxaa kufin kale maxaa ku falaysa anaga asaa rabnaaye.
Maya, asaga inuu nin soo laaluusho.
Asigaa rabnaa, asaana rabnaa, asaan u baahannahay maxaa nin kale Aa lalush xaasha wujud anna asaa u tagahayaa wax walba oo sheegayaan.
Nin inuu asaga soo laaluusho. Waxaa dhahaysaa, nin ani aqaanin ma rabiyaa dhahaysaa.
Ama hata amtu joogaasi ma joogaa?
Wuu joogaa.
Wax fadhiga ka hadla asiga miya? Asaa u tagahayaa dhaaf waryaa maami.